Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Daljir oo toddobaadkan idinkaga imaanaya caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Toddobaadkan barnaamijka waxaa inoogu martaya taliyaha saldhigga degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Canjeex. Taliya, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Daljir ee ka baxa warbaahinta qaranka hadahan oo kale. Bal waxaa faahfaahin naga siisaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada booliska ay ka sameeyeen degmada Jowhar. Bal howlgalkaasi bal inoo sharax haddii ay jiraan waxyaabaha kusoo qabateen iyo amnigu haddii hore u dayacnaa ama oo u fiicnaa oo aad sii labalaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Bacda haddii aan kaaga jawaabo, anoo fursaddan ka faaidaysanaya telefishinka qaranka uuna siiyey, waxaa jirto beryahan howlgallo ayaan hayna haddaan nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Howlgalladaasoo ku saabsan sidii loo xaqiijin lahay amniga magaalada Jowhar, guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan ka sameynay yani baaritaano baabuurta. Sidaad ogtihiin, ciidamada booliisku waxay in muddo ah oo ilaa 6 bilood ay la wareegeen, 6 bilood kahor ay la wareegeen magaalada Jowhar, kontarooladeeda magaalada gudaheeda kulli wixii dhammayd militariga ayay kala wareegeen. Waxaan haynaa yani maaragtay ahu si ammaanka marka uu u adkaayo, bacdama aan anagu shacabka uga sii dhownahay ciidamada kale, si ammaanka u adkaayo waxaan sameynay yacni baaritaanaan sameynaa sida kontaroolada xaafadaha waxaasaan sameynay. Kadib waxaa markaan wareegaas koowaad aan ku guuleysanay, waxaa kaloo sameynay markii labaad yacni ciidamada qalabka sida militariga, sida ciidamada militariga, nabad sugidda, booliiska, si aysan macnaha aysan maaragtay ii sheeg maxay aheeday ay uga ilaaliyaan carabiga. Ma og, waxaan diidnay wareegtooyin ayaa waxay kasoo baxa taliska booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle oo uu soo saara taliyaha ciidanka booliiska. Go-aankaasi waa fuliye waana dhaqan geliye. Waxaan ka mamnuunay magaalada dadka wato dharka carabiga ee qoryaha. Ciidamada waxaan u sheegnay, saraakiishoodan la shirna, waxaan u sheegnay inaysan macnaha kusoo kahdoomin magaalada iyagoo carabiga qor isku wataan. Falilah alxamdu, waa ku guuleysan arrintaas, aad yani maarata u suuro gashay. Haddana waxaan rajeynaynaa insha Allahu yani inaan guul ku dhammaato. Waxaa kaloo dhacday muddo 4 maalmooda, 3 maalmood aan dhaho, aan waxaan ku qaybinayna magaalada Jowhar macaawino oo loogu talagalay dadka fatahaadaha ay barakiciyeen. 3 maalmood aan qaybinaynay si sharafa oo wanaaga oo qurux badan inoogu soo dhammaatay, idoon qayla dhicin, qab dhicin. Sideerna waxaa la rabaa yani maarata ciidamada booliisku, sidaad ogtihiin, waa ciidamo facweyn. Waxaa la aasaasay 1943-dii. Ma jirin calan xat ma jirin Soomaali, yani maarata magac Soomaaliyeed jira maahane qarannimada ma jirin. Way ka horeeyeen, way ka faweyn dowladnimadu, ka faweyn ciidanka booliiska. Marka shacabka ayay aada ugu dhow yihiin, sidaasaa keentay inaan shacabka ugu dhawaano. Shacabkuna yani maarata way nala shaqeeyaan. Dadka reer Jowharna dad yani aada u wanaagsan oo nabadda jecel waay. In muddahan joognaa magaaladan aadayna noola shaqeeyaan. Marka yani waxaan filaynaa insha Allahu inaan ku guuleysan doono amnigeenna. Dadkuna saad ogtihiin magaalada Jowhar waxa waaye magaalooyinka Soomaaliya uga nabadda badan ayay kamid tahay. Waa Ilaahay mahadiis waay, Ilaahay ayaan ku xamdinaynaa, alxamdulilah ayaan leenahay. Annaguna yani maaragtay bacdamaa aan dadka hadda qowsaarta ahaa ee aan nahay oo hawshaas yani loo idmaday oo booliiska ahay inay yani ka shaqeyno amnigaas. Amnigu yani ummadda dhammoo dan u yahay, dadkou dan u yahay, xoolahow dan u yahay, daaqsinkow dan u yahay, yacni wax kastoo adduunyadan ku saabsan amni waaye. Alamnu amni haddaan la helin wala xagaagi kara ma jiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Daljir oo toddobaadkan idinkaga imaanaya caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Toddobaadkan barnaamijka waxaa inoogu martaya taliyaha saldhigga degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Canjeex.
Taliya, waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Daljir ee ka baxa warbaahinta qaranka hadahan oo kale. Bal waxaa faahfaahin ka siisaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada booliska ay ka sameeyeen degmada Jowhar. Bal howlgalkaasi bal inoo sharax haddii ay jiraan waxyaabaha kusoo qabateen iyo amnigu haddii hore u dayacnaa ama oo u fiicnaa oo aad sii labalaabteen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Bacda haddii aan kaaga jawaabo, anoo fursaddan ka faaidaysanaya telefishinka qaranka uuna siiyey, waxaa jirto beryahan howlgallo ayaan hayna haddaan nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Howlgalladaasoo ku saabsan sidii loo xaqiijinahay amniga magaalada Jowhar, guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan ka sameynay yani baaritaano baabuurta. Sidaad ogtihiin, ciidamada booliisku waxay in muddo ah oo ilaa 6 bilood ay la wareegeen, 6 bilood kahor ay la wareegeen magaalada Jowhar, kontarooladeeda magaalada gudaheeda kulli wixii dhammayd militariga ayay kala wareegeen. Waxaan haynaa yani maaragtay ahu si ammaanka marka uu u adkaayo, bacdama aan anagu shacabka uga sii dhownahay ciidamada kale, si ammaanka u adkaayo waxaan sameynay yacni baaritaanaan sameynaa sida kontaroolada xaafadaha waxaasaan sameynay. Kadib waxaa markaan wareegaas koowaad aan ku guuleysanay, waxaa kaloo sameynay markii labaad yacni ciidamada qalabka sida militariga, sida ciidamada militariga, nabad sugidda, booliiska, si aysan macnaha aysan maaragtay ii sheeg maxay aheeday ay uga ilaaliyaan carabiga. Ma og, waxaan diidnay wareegtooyin ayaa waxay kasoo baxaa taliska booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle oo uu soo saara taliyaha ciidanka booliiska. Go-aankaasi waa fuliye waana dhaqan geliye. Waxaan ka mamnuunay magaalada dadka wato dharka carabiga ee qoryaha. Ciidamada waxaan u sheegnay, saraakiishoodan la shirna, waxaan u sheegnay inaysan macnaha kusoo kahdoomin magaalada iyagoo carabiga qor isku wataan. Falilah alxamdu, waa ku guuleysan arrintaas, aad yani maarata u suuro gashay. Haddana waxaan rajeynaynaa insha Allahu yani inaan guul ku dhammaato. Waxaa kaloo dhacday muddo 4 maalmooda, 3 maalmood aan dhaho, aan waxaan ku qaybinayna magaalada Jowhar macaawino oo loogu talagalay dadka fatahaadaha ay barakiciyeen. 3 maalmood aan qaybinaynay si sharafa oo wanaaga oo qurux badan inoogu soo dhamaatay, idoon qayla dhicin, qab dhicin. Sideerna waxaa la rabaa yani maarata ciidamada booliisku, sidaad ogtihiin, waa ciidamo facweyn. Waxaa la aasaasay 1943-dii. Ma jirin calan xat ma jirin Soomaali, yani maarata magac Soomaaliyeed jira maahane qarannimada ma jirin. Way ka horeeyeen, way ka facweyn dowladnimadu, ka facweyn ciidanka booliiska. Marka shacabka ayay aada ugu dhow yihiin, sidaasaa keentay inaan shacabka ugu dhawaano. Shacabkuna yani maarata way nala shaqeeyaan. Dadka reer Jowharna dad yani aada u wanaagsan oo nabadda jecel waay. In muddahan joognaa magaaladan aadayna noola shaqeeyaan. Marka yani waxaan filaynaa insha Allahu inaan ku guuleysan doono amnigeenna. Dadkuna saad ogtihiin, magaalada Jowhar waxaa waaye magaalooyinka Soomaaliya uga nabadda badan ayay kamid tahay. Waa Ilaahay mahadiis waay, Ilaahay ayaan ku xamdinaynaa, alxamdulilah ayaan leenahay. Annaguna yani maaragtay bacdamaa aan dadkii hadda qowsaarta ahaay aan nahay oo hawshaas yani loo idmaday oo booliiska ahay, inaan yani ka shaqeyno amnigaas. Amnigu yani ummadda dhamuu dan u yahay, dadkou dan u yahay, xoolahow dan u yahay, daaqsinkow dan u yahay, yacni wax kastoo adduunyadan ku saabsan amni waaye. Alamnu amni haddaan la helin wala xagaagi kara ma jiraan.
Howlgallada aada maalmahan sameynaysaan wax aad ku soo qabateen oo amniga xudhimaa sida kooxaha argagixisada Al-Shabaab oo kale ma jiraan?
Amnigu sidiisaba waxaan ugu talagalnay annaga kahortag. Booliisku, shaqada booliiska waxay tahay kahortaga, ka dabatag. Annaga waxaan sameynaa kahortag. Kahortaguna sidiisa badan waxaa waaye yani maarata dadku haddaad aragto inaad soo jeedo ma kugu fududaanayaan, way kaa ordayaan. Marka annaga waa soo jeednay, amnigana saasaan u sugnay insha Allah. Waxna hadda aan ku hay dad aanu hadda usoo qabanana ma jiraan, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allahu inaan ku guuleysan doono amnigeenna iyo yani qaabka aan bulshadeena uga shaqeynayno duwa la yidhaha insha Allah.
Taliya, waxaad kala wareegteen amniga magaalada Jowhar ciidamadii militariga horey gacanta ugu hayay. Sidee baad ugu dhiirateen maadaama aad tihiin maamul cardun ah oo iminka ciidamo dhowaan tabar uga soo baxay in aad amniga magaalada Jowhar aad ku dhiirataan? Markii aad la wareegteen kadib se wax carqaladaha oo dhinaca amniga oo la kulanteen ma jiraan?
Annaga sidaad la socoto, shaqada booliiska waxaanu leenahay experience in muddahan shaqada booliiska soo haynay. Ciidamadana waxay nooga daysanayaan, annagay nooga daysanayaan. Saraakiisha ciidanka booliiska ee ka howlgasho gobolkan waa dad yani experience oo yani in muddaa soo shaqaynayay. Qofkuna wuxuu u baahan yahay macalinka ayay ku xiran tahay shaqada. Sida aad muuqato, dadku waa macalin, cid walba ciday ka sareysa macalin ay u tahay. Waxaa la rabaa in la isku daydo. Waan ku dhiiranay, waana ku guuleysanay insha Allahu. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay noo dhammaan doonto haddii la yidhaha insha Allah.
Waxaan la soconaa saldhigga degmada Jowhar in maxaabiista la xukumo lagu hayo, oo magaalada Jowhar oo ah caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle aysan lahayn xabsi lagu hayo dadka maxkamadda ay soo xukunto. Bal arrintaasi idinka halkee aada fasax u haysataan in aada maxaabiista haysaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Soomaalida waxay ku mahmaada hor saa u jabtaa loo dhutiyaa. Annaga waxaa waaye haddii aan weyne asluubti oon hay-adii cadaalad xabsi weynay, waxaan ku khasbannahay dadkeenu inayna isdilin, inaan xabsiga keenaan ku khasbannahay. Saldhiggu wuxuu u shaqeeyaa sida booliisna waa u shaqeeyaa, sida asluubna waa u shaqeeyaa. Waxaan haynaa dad xakuman, waxaan haynaa dad rumaana, waxaan haynaa dad hadda yani maaragtay maxkamad, yani horgeyn maxkamad ina weli aan u sameyno muddadii oo yani maaragtay lagu horgeeyayay aan hawsheeda ku jirno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu, sidaan hore u sheegnay, wax badan waa ka codsana dowladda dhexe, hay-adaha caalamiga, dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeelle Dhexe. Waxaan ka codsanaynaa inay yani maaragtay xabsi dhisaan. Annaga sidaad la socotaan, saldhigga aan ku haynaahu ma ku filno maxaabiista. Culeysyo badanaa ku haya ciidanka booliiska, dulduleelo badanaa jiro, derbi waa duunsan yahay, yacni khatar badanay leedahay. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in yacni laga fikira xabsi sidii loo dhisi lahay. Waana yani maaragtay rajaynaynaa insha Allahu in baaqeenna yani laga soo jawaabi doono oo ay kasoo jawaabi doonto dowladda dhexe, dowlad goboleedka Hirshabelle iyo yani maaragtay hay-adaha donoriska oo bixiya dhaqaalaha intaba inay kasoo jawaabi doonaan ayaan rajaynayna insha Allah dola yidhaha.
Waxaa dhacda mararka qaar shacabku in uu laamaha amniga uu ka sheegto. Marka arrintaas maxaa koos garayn kara shacabka idinka, maadaama aad tihiin shacabkii dadka difaacayay oo ka ilaalinayay kooxaha kixsada oo kale? Shacabku mar cabasho ayay muujiyaan, waxay yidhaahdaan qalad ayaana ka galay. Arrintaasi intay ka bedeysa ayaa isleeda amba uu sabab ah?
Bini aadamka waxaa la nasi u hadal nasi u qaaday. Waxaa dhici karto waxa ciyaalka markii yani maaragtay ay xanuunsan yihiin ee la siinayo sharoobada, way daadinayaan, way tufayaan, waa lagu celcelaa. Waa dadku yani ma u bisla amniga, inta badanna ma yaqaanin. Inta xogogaalka ahuna way nuga shaqeeyaan, inta yani maaragtay qaswadayaasha ama yani maaragtay xoogaa ay dhibaysa ciidanimaduna waa ku adkeynayna. Waxaan leenahay raalli ahaadha, khalad hadduu naga dhac, naga naftigeena bini aadanana waxay maahin soo degay, khaladaa naga dhacayo. Qofka hadday shaqaysana khaladaa ka dhacayo. Marka waxaan ka raaligelinaynaa ciddii annaga u shaqaynayna aan dhib u geysana, waa ka raaligelinaynaa. Ciddii yani maaragtay u aragtay wanaagna waa uga mahad celinayna hadduu Alla yidhaha insha Allah.
Taliya, waxaan la soconaa dugsiga tabarka booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ka soo baxay saddex dufco oo iminka dufcadii afaraad ay ku xeraysan tahay. Waxaa la sheegaan maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle in dufcaddii saddexaad ay xeraysan tahay. Dufcaddii lagu biloobay halkeybay ka baxday dugsigaasi oo booliska loo tababaray?
Bismillahi raxmaan. Dufcadaha horta saddex dufcadood waaye, way shaqeeyaan dhammaantood, mid hore mid dambaba dhammaantood waa wada shaqeeyaan. Sida aad la socoto, waxay ka howlgalaan ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle kasoo baxa dugsi akademiyada Jowhar kasoo baxay. Waxay ka shaqeeyaan caasimad goboleedka Hirshabelle Jowhar, caasimada labaad ee ganacsiga Beledweyne, Buulo Burte, Jaalaqsi, intaasay ka howlgalaan. Balcad, Mahaday haddaan qorshaheeda ku jirnaa inaan yani maarata u gudbino. Intaasoo degmo ayay ka howlgalaan. Marka welina kuma filno. Waxaan la daala dhacaynaa xarumihii militarigu ka baxay ama yani maaragtay AMISOM ka baxay. Sida aad la socoto, Warshiiq waxaa jira ciidamada booliisa oo AMISOM kala wareegay, yani maaragtay sheeg goobihii ay joogeen. Marka ciidamadu haddii dhibooga kasoo baxaan way badan yihiin tir ahaan, laakiin haddii shaqa galaan shaqada u taala iyo culeysku waa culeys aad u badan. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan ku guuleysan doono ammaanka goboladan.
Yaa idinka caawiya dhanka tababarka iyo dhanka mushaarka iyo weliba dhanka qalabeynta ciidamada?
Wallaahi niyaho, inta badan hay-adahan arrinta ma kala aqaan, laakiin UN-ka iyo qoladan isha maxay ahayd AMISOM police iyo waxbaa naga caawiyo xagga mushaarka, xagga yacni maaragtay ahu gunadooda iyo raashinkooda iyo waxaa bixiya dowlad goboleedka Hirshabelle.
Dowladda Federaalka Soomaaliya wax oo gacana idinka siisa ma jirtaa arrintaas?
Dowladda Federaalka Soomaaliya anay soo magacaawday, taliska ciidanka booliiska aan soo magacaabay ciidan booliis oo federaalaha joogo oo la shaqeeya oo ka shaqeeya dowlad goboleedka deegaanada ay ka talisay dowlad goboleedka Hirshabelle, oo aan anagu kamid ahay, oo taliyaha booliis kamid yahay, oo yacni maaragtay ka yimiday dowladda dhexe, ay mushaar siisay, xuquuq siiso. Annaga waxaana siisay dowladda dhexe, xuquuqna siiso iyada ayaana maaragtay. Annagu waxaan unahay dadkan, waxaan unahay ciidamadan cusub, waxaan unahay macalimiin, tusaale ayaan unahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan yani maaragtay sidaan hadda u wada shaqayno insha Allahu inay noogu wada dhamaan doonto du'a la yidhaha insha Allah. Nin walba waqtigiisa ayuu ka dhamaan doonyahay.
Shacabka ku nool caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle amba goobaha kale ee degmooyinka Hirshabeelle sidee isula shaqaysaan oo xogta u kala heshaan?
Wallahi runtii aad ayaan maaragtay shacabka isugu xirannahay. Sida aad la socota Bacadlow, aniga markaan imid gobolkan waxaan sameeyey koox naadi Heegan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidaad ogtahay, wuxuu leeyahay koox Heegan la yidhahdo. Heegantaan inta ka asaasay koobay qaaday. Shacabka waa gudagalnay, waana isku xirannahay, waana yacni maaragtay ii sheeg maxay ahayd dadaan isku xirannahay, aadayna noola shaqeeyaan shacabka reer Jowhar. Anoo ka faa'iidaysana fursaddan, waxaan idinku mahad celinayaa 100%, aad ayaan idinku mahad celinayaa. Si lama laaba sidii yacni maaragtay aan wada shaqayn lahayn.
Sidii hore waa ka roonnahay, maanta waa ka tayo badannahay, waa ka dhaqdhaqaaq badannahay. Wax kastood noo dirtaanaan qaban karnaa insha Allahu, haniya dhigin ayaan leeyahay.
Taliya, waxaa jira deegaanada ku teedsan caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, hareeraha webiga, waxaa la sheegayaa in beerihii ee lagu tabci jiray dalagyada kala duwanaa ee dadka manaafacaadka u lahaa iminka in lagu beerayo xashiish. Arrintaas maxaa kala socotaan? Wax howlgalo arrintaas lagu hortago qabatan ma jiraan?
Inuusaad la socotaan, wax badanaan ka qabana xashiishkaas. Nin ganacsadaa oo hadda la yaqaano heer Jowhara beertiisa waa ka mamnuuc, waa ka baabi'inay oo lagu tacbi jira xashiishkaas. Haddana dalagyo badanaa kasoo go'ay. Insha Allahu ciidamadan oo noo soo baxay, annagoo ka faa'iidaysana fursaddan aan haysan hadda maanta, awoodda ciidanka booliiska oo soo korortay, waxaan samayn doonaa howlgalla ku wajahan xagga beeraha iyo xashiishka ayaan samayn doonaa hadduu Alla yidhaha insha Allah. Haddaan ka gudubno gudaha magaalada, beeraha ayaan wax gudbi doonaa hadduu Alla yidhaha insha Allah. Waan rajeynaa, qorshahaasna waa noo yaaliin.
Waxaa la sheegaya sidoo kale goobo mukhaadaraadka lagu iibiyo oo ku yaala gudaha magaalada Jowhar. Iga kuwaas wax xog ah warrama ka haysaan?
Maya, ma lagu iibiyo magaalada Jowhar wax mukhaadaraada. Inta badan adduunyadan wax kasta waa iska arkaysaa, dad xoogaa kuturbaan wax iska keeni kara waa jiraan, sidii yani maaragtay ii sheeg muxuu ahay taabuga, wixii waa wax kuturbaana. Annagana yani buliisaan sharcigaa ka yaalla, waxaas waa mamnuuc, sharcigaa ka yaallo. Cid allaala cidda loo qabtana waa ku maxkamaday doona hadduu Alla yidhaha insha Allahu. Maxkamadda iqtisaadka ule ayaana gey doonaa.
Sida aad ka dhawaajisaba, maalmi lasoo dhaafay waxaa hadalhayntooda soo badanaysay taabuuga, weliba ardada iskuullada dhigata ayaa inta badan isticmaala ayaa la yidhaahdaa. Marka bal arrintaasi ka waran, adiga bulshada, idinka bulshada wax wada hadal ah oo arrintaasi lagu hortagayo ma ka yeelateen?
Nin horta taabuuga sida aad la socota kama baxay dalka Soomaaliya, wuxuu ka yimaadaa dibadaha. Waxaan ugu baaqayaa wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda iyo cidda kasamada joogto inay yacni maaragtay howlahaas wax ka qabtaan oo yacni maaragtay dekedaha iyo xuduudaha ay kasoo gelayaan waddankeenu. Sidaa la socotaan, xuduudadeena waa furan yihiin, xuduudadeena way furan yihiin. Laakiin waxaan insha Allahu waxaan dowladda iyo yani maaragtay hay'adaha kastamada joogo aan ka codsanaynaa inay ka xakameeyaan yani ariboorada iyo dekadaha si aysan ummadeenu aynu ugu fasaadin waxyaabahan xun.
Howlgallo oo ciidamada qalabka sida militariga aad kala qayb qaadataan amba kala qayb qaadateen oo ka dhaca deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle haddaad tihiin ciidamada booliska?
Waxaa jirta mar dhow waxaan soo dhaweynoon keennay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxay u yeertay dhammaan saraakiisha yani maaragtay sheexeeday, hadday ahaan lahayd militariga, hadday ahaan lahayd booliiska, waxay ganacsatada, gaadiidleyda, dhammaan waxaa la isku fahmay in yacni wadooyinka kulli la furay, nabad noqdaan. Saad la socoto, shalay iyo daraad Muqdisho ilaa Balcad wax isbaara laga qaadaa ma jiraan. Waa uga mahad celinaa saraakiisha hawshaas qabatay. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan ciidan xeeryaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhammaanteen shiraan ka qaadanay yani go'aan, waana hawshaas howl aad hadda si habsamiya u socota.
Waxaa jira warar sheegaya gudda ganacsatada gaadiidleyda iminka go'day oo webiga Shabeelle ku fatahay wadooyin qarjeex ayay maraan. Waxay ka cabanayaan kooxaha argixisada wadooyinka istaago lacaga baaba ka qaata. Bal arrintaasi maxaa idinka qorshaysan oo aada sameynaysaan?
Annagana wax badanaa nooga qorshaysan hadduu Ilaahay yidhaaho. Dowladda dhexena waxaan ka codsanaynaa inay naga gacan siiso. Annaguna wax allaala wixii karaamkeena aan isugu gey karnaa isugu geyna hadduu Alla yidhaha insha Allahu. Nabadiidkaana aslan annagu waaba la dagaashanaaba, wax isaga keen daramale. Annaga nabadiid colaan nahay, ma ogoli inuu waddo gooyo, ma ogoli inuu meel soo istaago. Annagana diyaaran u nahay nafteena iyo yani maaragtay maalkeena baan u hurna hadduu Alla yidhaha.
Bal waxaad ka warantaa xagga gaadiidka aad ku howlgashaan, bal ka waran, bal gaadiid hawsha aad qabanaysaan ku filan ma yaha iyo hubka adeegsanaysaan iyo weliba tirada ciidamada booliska, arrintaas bal ka waran.
Wallaahi tirada ciidamada booliiska waxaan filaa inay hadda taa mid nu soo dhaweeyeyso, ma naguma filno. Baahida way taagan tahay mar kasta, baahida ma dhammaato. Laakiin hadda waxaan aaminsanahay sidii hore aan ka roonahay, tilaabo aan hore u qaadnay, tilaab kastoo qaadana horumar aad qaaddo waayo insha Allahu. Guushan waxaa lagu gaaraa waa uun dadaalayna hadduu Alla yidhaha insha Allah, waana guulaysan doonaa.
Waxaan la soconaa dowlad goboleedka Hirshabelle guud ahaan ma qabo kooxdii baambayda booliska ee muusikada. Arrintaasi maamul goboleed oo dhan way leeyihiin. Maxaa Hirshabelle inay samaysato u diida oo dowladda federaalka Soomaaliya inay la xiriirtaan oo kooxdaasi noola tababar aa dhahdaan? Maxaa idinka hortaagan? Waxaan arkayna marka la furayo dugsiga tababarka booliska la furayo in Muqdisho diyaar loo keeno, marka la xiray in kooxdaas Muqdisho diyaar loo keeno. Maxaa idinku tababara la-dihiin?
Bismillah, waxay jirtaa process ay ku jirtaa. Annagu saad ogtahay dowlad goboleedyada waa dowladda ugu dambaysaana. Ciidamada horta sideen waxaa la tababar markaad ciidan hesha aa la tababaraa. Ciidankii hadday tababarada nooga soo baxeen. Hadda Beledweyne waxaa ka socda tababar oo la baraayo ciidamo CID oo xagga lagu tababarayo oo baaris dembiyada loogu talagalay. Waxaa ku xigaya trafico, waxaa ku xigaya yani maaragtay ilaalinta canshuuraha.
Intaasoo dhan process ay noogu jiraan, qorshaha oo roadmapka qorshaheena noogu jiraan. Hadduu Alla yidhaah, waana rajaynaynaa insha Allah ina baambeyduna waa ka mid qaybahaasay ka mid tahay. Rajo fiican ayaana ka leenahay insha Allah in mar dhow ay noogu xigi doonto CID da, bacdama ay hadda kiisasku nagu badan yihiin, in yacni baarista aan barano, sida gaadiid oo ka shaqeeya gobolkan, taraafika la helo, ilaalinta canshuuraha la helo, si yani maarata bulshada wixii loo qaadayo yani loo maareeyo. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allah iidan inay noogu xigi doonto dollar insha Allah. Baambeydu waa wax aad u wanaagsan, waa yani waxyaabaha astaanta qaranka lagu tilmaamo. Waana rajaynaynaa insha Allah in yani maaragtay aan samayn doono dollar.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaan arkaynay ciidamo taraafika wadada taagan oo gaadiidka kontroolaya. Ciidamadaasi halkee bay tababar uga soo baxeen?
Ciidamadaas tababar ayaa u socdo. Marka si emergency u shaqeyhayeen, yani waxyaala lagu siiyaa duruusya, waxaa lagu siiyaa xafiisyadan duruusya ku siinaa sidii ay bulshada uga shaqeyn lahaa, si yani maarata dhiig joojine, si dhoog joojine uga shaqeyn. Laakiin tababar rasmi ah waa u furaynaa hadduu Alla yidhaha insha Allah, koorsan u furaynaa. Waan rajeynaa insha Allah in hawshaas ay noo qabsanto.
Markii kooxaha argagixisada lagala wareegay caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, saldhigga waxaa gacanta ku qabtay ciidamada militariga, idinkuna waad kala wareegteen. Bal hadda wada shaqayntiina bal ka war ciidamada militariga, aan yidhaahdo nabad sugidda, idinka sideeba u wada shaqaysaan?
Waad la socotaa, muddo 6 sana iyo samtiyaan joogaa saldhiggan. Aniga hal maalin iskuma dhicinin sarkaal, aniga iskama hor imaanin. Yacni waana guusha ay booliisku isu hoyatay ay noqonaysaa. Annaga waxaan nahay dad yani kuleega wada shaqeeyo, haddaan nahay military, haddaan nahay booliis, haddaan nahay yani maaragtay nabad sugid. Waxaa naga maqan oo kale ciidamada asluubta. Insha Allah idina waxaan rajaynaya inay soo gaari doonto. Waxaan ku wada shaqeynaa si saaxiibtinimo leh, waxaan ku wada shaqeynaa si ciidanimo leh, waxaan wadanaa astaanta qaranka. Annaga waxaa naga mamnuuca kaliya inaan astaan qaran lahayn inuu nala shaqeeyo ama wax nagu darsiyo insha Allahu. Yani saraakiisheenana aad ayay ugu mahadsan tahay sida wanaagsan ee yani maaragtay ciidamada kale ay ula macaamilaan.
Iminka waxaa ugu dambeeyey amniga booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle oo si weyn ugu guuleystay mucaawanadii 3 cisho ka socotay magaalada Jowhar. Amnigaasi yaa idinkala qayb qaatay? Sidayse idinkugu suurto gashay in aad ku guuleysataan muddo 3 cisho oo wax kala laasa aysan ka dhicin magaalada?
Wallahi noo cid nagala qayb qaadatay ciidamada qalabkiisa dhammaanteed ma jirto. Ciidamada waxaa qaybiyey ciidanka booliiska, macaawinaas qaybiyey. Waxaana u sababahay inay arrintaasu dhacday qaybsanto taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle aa xoogga saaray. Annaguna waa ku gacan siinaa, amarkiisaan ku shaqayhaynay, qorshihii uu noo dejiyaana ku shaqaynay, waana ku guuleysanay.
Tanii markii aada la wareegteen amniga magaalada Jowhar, wax kooxa argagixisada oo weeraro ah dhankood ka yimid idinku soo qaadeen ma jiraa oo aad iska difaacdeen?
Nin way jirtaa. Markii ugu horreysay markaan la wareegnay ee waxay si gaadmaan noogu soo qaadeen, waana iska difaacnay. Haddana waxaan u baranay si practical ah sidii aan ma isaga difaaci lahayn.
Wadada isku xirta garoonka diyaaradaha iyo degmada Jowhar waxaan ku arkaynay ciidamo booliisa oo halkaasi amniga sugaaya. Marka ciidamadaasi habeen iyo maalin iyo wadadaasi ay ku roondeeyaan oo ay ku sugaan, mase maalintii kale ay ku roondeeyaan habeenka magaalada ku yihiin?
Annaga gaadiida noo yaallo, habeenkina waa rondaynaa, maalintiina waa rondaynaa. Meel alaale meeshiina loo kaga baahdan howlaan ka qabanaa. Saad la socotana, ciidanka booliisku maanta waa isku filan yahay. Dowlad goboleedka Hirshabelle waa isku filan yahay. Inta dhimanna waxaan rajeynaa insha Allah processa noo socda sida ay noogu soo dhamaa lahaayeen.
Wadada isku xirta Jowhar iyo degmada Balcad ka waran bal, booliiska degmada Balcad iyo booliiska degmada Jowhar ma isu gudbi karaan, ma isu tagaan oo roondada ma iskala qayb qaataan?
Maya, militariga noo dhexeeyo inta badan. Ka bilow Garsaale ilaa Balcad waxaa jooga ciidamada xoogga dalka. Iyagaas ayaa meeshaas joogo, annaguna waa ku gacan siinaa. Wixii ay nooga baahdaana yani gacan siinana iyaga ayaan siinaa.
Waxaan la soconaa xilligii guddoomiyihii gobolka Shabeelle Dhexe ugu horreeyey Cabdijiino oo halkan ku sugnaa, wuxuu weerar ku qaaday beeraha muqaadaraadka, beero badan ayuu burburiyey. Waxaa jira dad xataa halkaas ka aas-aasmay oo gacan saar la leh kooxaha argixisada, oo weliba waxay ka heleen muqaadaraad hub ku iibsaday oo maamulka carqalad ku ah. Bal kooxaha argixisada ayaga weli ku dhuumalaysaan deegaanadii mase waa laga adkaaday?
Kooxaha argagixisada iyadaa gacan siisa wax kastoo xun. Kooxda argagixisada iyadaa gacan siiso wax kastoo xun oo dalkan ka dhaca. Mas-uuliyadda waxaa iskale qoladan xun oo argagixisada. Waxay sameynayaan nin kastee xunay maalgelinayaan, nin kastee ummadda dhibaateeya maalgelinayaan. Yacni waa isku wax isku xiran. Wixii xun oo dhan waa isku xiran yihiin. Hadday ahaan lahayd argagixiso, hadday ahaan lahayd yani maaragtay ahu qoladan gadda mukhaadaraadka, wax isku xiran waaye dhammaantood, kale ma baxsano. Dadkaana waa dad yani maaragtay mafia. Sida maafiyaday u shaqeeyaan, sida maafiyaday wax u dilaan, sida maafiyaday wax u abuuraan. Insha Allah waxaan rajeeyayaa in laga guuleysan doono hadduu Ilahay rabo, ummadda Soomaaliyeedna ay nabad u bixi doonto.
Waxaa jira dhowr deegaan oo qabaa'ilo degan gobolka ay isku dhaceen. Maalmahan wax isku dhac ah oo aad ka hortagteen ama isku dhac hore howshiisa aada guda gasheen oo xal aad ka gaar laga gaaray ma jirtaa?
Maya, maya, ma jiraan. Wax isku dhac haba yaraatee ma jiraan.
Wax yacni dalkan iyo sheeg maxay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, oo qabiilaada oo isku dagaalay ama qofaada ma jiraan. Wax culays kama jiraan oo xagga maaragtay ay sheegay qabiilaadka, waa dad iska maaragtay nabadgelyo dadkan.
Waxaa tahay taliyihii saldhigga degmada Jowhar. Bal ka waran kiisaskii kuugu cuslaatan iyo intii aa xafiiska ka shaqeynaysa ee ku soo mara, bale wax inooga sheeg.
Wallaahi runtii waxaa horta ugu daran bini aadamka oo la dilo. Kiiska ugu daran oo dhaco wuxuu yahay dil, waana na soo mariyey. Inta kale waa kasii hooseeyaan. Dil iyo dharbaashi ama caytin caytina ugu hooseyso, qof qalaf loo geysto iyo yani maaragtay dil, inta waa na soo maran. Waxaa na soo maray kufsi, dilaa na soo maray, yani dhibaatooyin kalea na soo maray, safeen, dagaalka safeenka la yidhaaho, yani maaragtay oo laba xaafadood dagaashana soo martay. Yani kiisaska saldhig ka dhaca waa iska badan, saldhig waa iska umulso, maalin kasta wuxuu la kulmaa wax oo yani maaragtay aan ummadda si cad loogu sheegi karin.
Hay'ada xuquuqul insaanka iyo booliska AMISOM ee ka howlgala gobolka Shabeellaha, gaar ahaan caasimadda, iyo idinka wada shaqeyn ma leedihiin oo kiisaska dhaca oo falalka sidoo kale xuquuqul insaanka wax u dhimaayo kale, sida kufsiga oo kale, bal ma ka wada hadasheen oo wax shir jaraa'id amba wax warmurtiyada ma kasoo wada saarteen oo dadka sidoo kale barnaamijyo lagu wacyigelinayo in kufsigu wuxuu yahay in laga wada shaqeeyo bulshada aada kula wadaagteen ma jiraa?
Qoladan AMISOM horta sida reer military waaye. Militariguna waxay la macaamilaan militarigeenna Soomaaliya. Annaga haddaan nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan nahay yani annagu sideena annaga xaquuqul insaan ka shaqaynaba. Xaquuqul insaanku sidiisaba waxaa tahay shareecada Islaamka ayaaba maaragtay ku faraysa inaad yani dadka si nabadgelyo leh oo wanaagsan oo qurux badan aad ugu shaqayso oo ixtiraam leh. Aslan annaga marka militariga waxay la shaqeeyaan nimanka militariga, annagana waxaan ku xiranahay shacabka. Shacabkeena iyo annagana wax hadda culays oo yani na dhex yaalla ma jiraan. Ciidamadaasna yani maarata wada shaqaynta inala shaqeeya way ku mahadsan yihiin, waan uga mahad celinayna hadduu Alla yidhaha insha Allahu. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii taliya, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay baahiyo ka jira saldhigga oo aad gudubsanayso ma jiraa oo aada ogeysiinayso madaxda kaa sarreysa?
Mid kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan la dhihi karo. Baahi waxaa jirta gaadiid, waxaa jirta mid ciidan, waxaa jirta mid dhaqaale, waxaa jirta mid yacni maaragtay dhismo, waxaa jirta mid xafiiseed, wax badanaa jiro. Laakiin alxamdulilaahi yani saan hore idinkugu sheegay, bini aadamku waxaa laysa u jab u dhutiyaa. Waxaan sameynaa annagoo wax kasta haysana camal aan u shaqaynaa. Waxaan u baahannahay xafiisya in la sameeyo, waxaan u baahannahay qolalkii dadka lagu xiri lahay, musqulo fiican male saldhigu, yacni imkaaniyaadka dadka loogu talagala male, qolalkii naagaha lagu xiraayo male, qol xafiisaan ku xirnaa naagaha, yacni ma fiicno oo saldhig waa garan kartaa waagi oo yacni hadday u yartaa 50 sano, 60 sano ka hor la dhisay, maanta siduu yahay waa la garan karaa. Dadku markaas 100% mehe, dadku dad yaray ahaayeen, dad yacni dhibaatadan hadda jirta ma jirin. Waxaa jirta markaa yani saldhigan wuxuu u baahan yahay baahi badan, dhismo, qalab xafiiseed, wax kasta u baahan yahay.
Daawadayaal, barnaamijkii Daljir oo toddobaadkan idinkaga imaanayay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle oon ku wareysanaynay taliyaha booliska degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Canjeex, intaasi ayaynu kusoo gebagabeynaynaa. Waxaa idiin soo tabinaya anigoo ah Bakar Maxamed Bacade. Dhanka kamarada waxaa gacan weyn ka geystay iyo weliba editinka Cabdiraxmaan Xuseen Wadani. Barnaamijkan mid lamida tan intaynu toddobaadka dambe dib u kulmi doono, sidaas iyo nabad geliyo.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya, mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya, dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.